Kulankan ay isugu yimaadeen xubnaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayna shir gudoominaysa gudoomiye Batuula Sheekh Axmed Gabale ayaa waxa uu ka dhacay xarunta ururka haweenka ee magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay guddoonka sare ee ururka oo ay ku jiraan mas-uuliyiinta ururkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka ururka Aamine Maxamed Mursal ayaa kusoo dhaweysay gudoomiye Batuula, waxayna ku tilmaamtay safarka gudoomiyaha guul usoo hoyatay haweenka Soomaaliyeed.
Haweenka qaranka, haweenka qaranka, magaca cirka waa tagay, laakiin maanta shiina soo taabtay.
Maasha Allah.
Waxyaabaha anaga aan sugayne ururka haweenka sidiisaba, ururka haweenka bil waaye, bilna dayax lamaba qarin kara sidiisaba. Marka wax badan ayuu ku taamay. Maanta waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu maanta China soo taabto. Horta guulahaas guddoomiyaasha ma dhalno, guulahaas waxaa dhalay gabdhaha ka tirsan ururka haweenka qaranka ayaa dhalay. Because haddayna mowqif jiro, haddaan isku kalsoonay, haddaan annagaan is aaminsanayn, lama gaar lahayn. Oo because Soomaaliya waxaa looga bartay iska qabsasho iyo mataqaana in maalin walba dabada la isdhegan yahay. Marka adduunka iyo caalamka maanta waxaa u sheegayaa gabdhaha ururka haweenka qaranka gabdho isku kalsoon oo dowladooda jecel oo mataqaana la dhihi karo laylaha mataqaana waa kuwii loo baahnaa inay yihiin. Inta halkasaa ka caddaynaya, waxaan rabaa fursaddan qaaligaa la isiiyey. Horta maanta waxaa nala fadhiyo Garaad Cageyna la yihahda ayaa fadhiyo.
Maasha Allah.
Horta aw garaadow maxaa tahay waa idin horta garaadka maanta waxaan rabaa si fiican inuu caalamkii, adduunkii iyo madaxweyne Farmaajo iyo Khayre iyo guddoomiye Jawaar inuu barta rabaa. Garaadka horta weligiis gabdhuhu ka agdhowaa ninka geeska waxaa laga yaqaan inuu gabdhaha ka agdhow yahay.
Maasha Allah.
Waxaan iskala soo bilownay garaadka ilaa Imbagaati ilaa iyo mataqaana iyo ilaa iyo haddar ilaa iyo Carta. Garaadka weligiis waxaa taageeraha dowladda ninka ugu horreeya ayuu ahaa.
Maasha Allah.
Sharafta maanta waa arki doontaa guusha oo ay gaartay mataqaana ururka haweenka qaranka inuu horseedkaaba asaga keliya nagala fadhiyo. Garaad, waxaan ku leeyahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraad soo dhawow. Runtii mataqaana aad iyo aad aan u faraxsanahay ee shucuurteeda lagama sheekeyn karo. Dukaankii Afro Secret iyo mataqaana iyo beerbeerigiina waa la sugayaa oo invitationka soo arka anaga aan wada waaye. Waxaa lala sugaayay ururka haweenka qaranka. Dukaanka Ladan Secret in la furo fikirka waxaa iskala ururka haweenka qaranku ahaa. Waa laga tashtay, waa laga tashtay. Marka alxamdulilahi, alshukrullahi, Ladan Secret maanta ayay Khamiis ayay furmaysaa. Waxaana mataqaanaa foodgooyaha aad ka naqanaysa guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya, hooyada halgamaaga, hooyada andaale, hooyada daacadda ah, hooyada oo wax walba u qalanta, iyada ayaa la sugaya barnaamijka inay furto. Halka gabdhaha haweenka qaranka hambalyo ayaa leeyahay. Marka aniga hadda guddoomiye ayaan kusoo dhaweynayaa, halkaasaa ugu baxay. Wabilaahi towfiiq. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guuleyso. Waxaan rabaa fariinta inaan maanta fursaddan kaga faa'iidaysto. Xogaa yaroo mataqaana maalinta la islaam horumar ayaa la gaaray, waxbaa soo baxa. Xogaa yaroo juxjux yaroo arrimaha gobollada ayaa jiraan kowdhe, taasna way dhammaanaysaa. Cadowgan waa inuu ku jabaa mataqaana, wax isdagaashan ma jiro, guuxa socdana waxba kama jiraan, dowladdu waa gacantaysa.
Batuula ayaa ka sheekaysa xaaladda ururka haweenka iyo aragtida wadamada caalamku ay ka haystaan guud ahaan bulshada Soomaaliya, gaar ahaana haweenka, waxayna wala xooga ka muujisay dhibaatooyinka ragaadiya haweenka iyo dhallaanka Soomaaliyeed oo ay xustay inay gaartay heerkii ugu hooseeyey.
Garaadka la soo siyaartay oo qiimaha badan oo nala jooga, gudoomiyaha kormeerka iyo baarista Marwakiil Cabdalla Naaji, dhammaan xogeeyayaasha ururka iyo dhammaan gabdhaha halgamayaasha ah ee haweenka Soomaaliyeed gurmuudka u ah, waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, waxaan aad iyo aad.
Ugu faraxsanahay inaan maanta Ilaahay nabad nagu soo celiyey oo aan ku soo noqonno dalkeenni hooyo, annagoo ka koobnayn wafdi lixaad leh oo aaday shirka labaad ee haweenka Carabta iyo Shiinaha oo ka dhacaya dalka China, caasimadda Beijing, oo guul ku dhammaaday. Dadka adduunkaa laga haro. Marka meesha maanta aan taagannahay niyada iska dili mayno. Waxaan nahay dowlad, waxaan nahay dad jira, waxaan nahay dadka Soomaaliya. Haddii dib loo fiiriyo, hadday ku tashadaan wanaagga, hadday ku tashadaan samaha, hadday ku tashadaan midnimada, hadday ku tashadaan qarannimada, meesha 5000 ee sano ay China dhisaysay sanooyin ka yar ayaan ku gaari karnaa inaan gaarno. Waayo dadkeenna waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala hibe u siiyey caqli, aqoon, maskax iyo qurux. Meesha aan ku noolnahayna waa meel Ilaahay subxana wa tacaala noogu nimceeyey oo aad 12-ka bilood ugu noolaan karto si caadi ah, adigoo aan kubeerta huwanin, adigoo aan jaako bira gashanin, adigoo aan dhaxan iska ilaalinin. Dhulkeennu waa dhul qani ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu manaystay, laakiin waxaan u baahannahay inaan ka shaqayno. Haddaan ka shaqayn weyno, cid noo shaqaynaysaa ma jirto. Cid kastoo ku caawintaa Soomaaliyay waxba kuma tari karto haddaad adigu iscaawinin, haddaad adigu shaqaysanin, haddaad adigu u istaagin dantaada. Saa darteed ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed wuxuu u mahad celinayaa, isagoo ku hadlaya magaca haweenka, ummadda Shiinaha oo u horeeyaan haweenka Shiinaha, oo runtii aad iyo aad aan ugu faraxnay qaabka iyo howlgalka iyo talada iyo wanaagga iyo midnimadooda. Waxaad arkaysaa qof hadal hadduu kugula hadlo, qof kale oo hadalkaa bedelaya ma jiro. Qof kale haddaad wax weydiiso, kii hore hadalkuu kuu sheega, waayo saasaa loo baray, saasaa loo baray qarannimadii inuu ilaaliyo. Marka annagana waa aragteen, hal qof hadduu hadlo, kulligeen maxaan ka shaqaynaynaa? Sida qofka hadalkiisa aan u bedeli lahayd. Xumaanna ma aha, laakiin qaabkii nolosha iyo wixii dhibaato ah oo na soo gaaray ayaa halkaa nala galay. Marka waxaan u baahanay inaan isdaaweyno, waxaan u baahannahay inaan adduunka la tartanno. Waxaan ku sigannay inaan meesha ka ballan qaadno shirka 2 sanaba mar buu dhacaa. Shirka koowaad waxaa martigeliyey Sheekh Faadumo, dowladda Imaaraadka ayaa martigelisay. Markaa Sheekh Faadumaa martigelisay shirkan, ururka haweenka Shiinaha martigeliyey, ka saddexaad Soomaaliya martigelinaysa inaan nidhaahno. Laakiin ma aanaan dhihin waa martigelinaynaa, ma aynaan dhihin, waayo waxa naga dambeeyaan ogna, waxa aan faysgaraynaynaan ogna. Saa darteed waxaan nidhi horta dib inta isugu noqonno, aan tashanno oo aan dad iska dhigno oo aan adduunka maaragtay waxa aan aragnay aan maaragtay iskaga warranno. Waxaa runtii aad iyo aad guul u ah in haweenka Shiinaha, ururkooda haweenka iyo ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed ay heshiis wada galeen, wada shaqayn ah, in la wada shaqeeyo. Waxaa kaloo dowladda, maxaan ku rahdaa, magacooda iyagoo ku hadlaya haweenka ururka haweenka Shiinaha ay noo sheegeen in ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku leedahay abaal ayna weligood gudi karaynin, maxaan ku rahdaa, Shiinaha. Markay nooga warrameen 1971-kii markii China ay rabtay in lagu daro kursiga inay ka mid noqoto golaha ammaanka, security-ga inay ka mid noqoto, oo kursiga ay u loobingaraynaysay waddankii ugu horreeyey. Soomaalidu dulmiga ma jecla, waa ogtihiin, haddii laba baahal isdagaalaan midka laga gardaran yahay u hiiliyaan. Marka Soomaalidu mas-uul markaa waxaa ahaa oo joogay Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa ka qayb galay shirkaas, isagoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed iyo magaca dowladda Soomaaliyeed. Wuxuu u soo jeediyey security-ga UN-ka, wuxuu u soo jeediyey in Security Councilka ay xaq u leeyihiin inay dowladda China ay fadhiisato. Dad ahaan ay xaq ugu leeyihiin, dal ahaan ay xaq ugu leeyihiin, awood ahaan ay xaq ugu leeyihiin. Abaalkaas dartood ay ummadda Soomaaliyeed u gashay Shiinaha ilaa hadda waxay u taagan tahay dowladda Shiinaha. Gabdhaha Shiinuhu waxay noo sheegeen in ummadda Shiine oo dhan warkaas loo sheegay, cunuga dhalan doonana loo sheegi doono. Inta adduunyada marka ay Shiina ku nooshahay abaalkaasay Soomaali u haysaa. Waxay nooga baahan yihiin iyo garab waxaan ku siin karnana diyaar ayaan idinla nahay inaan idinkaga mataqaana idin garab istaagno. Marka qiimahaasay noo hayaan. Cilaaqaadka Soomaaliya iyo Chinana wuxuu bilowday 1950-kii markii daaqiliyadii, iyadoo aan Soomaaliya ayna dowlad noqonin, ayay dowladda Shiinuhu la saaxiibtay ummadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaliya la saaxiibtay. Saa daraaddeed wadamadii kale oo shirka ka soo qayb galay oo Carabta ahaa, ayagana si fiican ayaan u wada hadalnay guddiyadoodii.
Carabiga ciddii taqiina iyo ciddaan aqoonba waa la wada, waa la isdhex gala, waa la kala war qaaday. Group fiicanaa nugu jira oo carabiga si fiican u yaqaana ka mid ma ahayn, gudoomiye ku-xigeenkaa ka mid ahayd, guddoomiyaha kormeerka iyo maaragtay baarista ururkaa ka mid ahayd. Gabdhihii Carabta si fiicana loola shiray, si fiicana maaragtay loo soo dhaweeyey. Aad iyo aad ayaa loogu soo dhaweeyey gabdhaha inay kasoo qayb galaan ururka haweenka Carbeed oo awal ay ka mid ahaayeen ururka haweenka Soomaalidu, laakiin sida dagaalku u dhacay uusan maaragtay dhaqdhaqaaqaas uu naga fariistay, in dib loogu maaragtay xubin ay Soomaaliya uga noqoto. Waxaa kaloo aad iyo aad looga hadlay sidii loo kala faa'iidaysan lahaa. Horta qof kasta, annaga waa is ognahay meesha aan ku dhacnay, laakiin qof kasta Soomaaliya waa u tooghaya. Qof aan Soomaali jeclayn oo aan Soomaali rabin ma laha. Sababta maxay tahay? Meesha aan naallo ayaa la wada rabaa. Qof kastaa wuxuu rabaa meesha Soomaaliya deganta. Wuu og yahay taariikhiyan iyo istiraatiiji ahaan qiimaha ay leedahay. Annagu ma ogin, waa isaga dhex noolna. Annagu lama soconno meesha aan joogno. Dhulkan barakaysan ee Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey ma naqaano qiimaha uu leeyahay. Waxaan ka shaqaynaa hebel suu kursiga ugu fadhiista, hebel suu joog, hala ridooy, kaca kaca kaca, sidii qofkaa loo ridi lahaa. Walaalayaal, waxaan u baahannahay midnimo. Waxaan u baahannahay inaan Soomaali haddaan nahay danta Soomaalinimada u istaagno. Waxaan u baahannahay indheheenna foorara ee isku foorara inaan kor u jeedino. Adduunka maxaa ka dhacaya? Xaggee loo socdaa? Maxaa lagu tartamaya? Waxaa loo bar ilmahaaga waa inaad u barbaarisaa mustaqbalka siduu wax u noqon lahaa. Waa inaad u barbaarisaa qarankaagu siduu u jiri lahaa. Waa inaad u barbaarisaa bulshadaadu say qiimo u yeelan lahayd. Waa inaad u barbaarisaa sidaad adigu bini aadan jira oo la qiimeeyo aad u noqon lahayd. Waa yaabnay markii Shiinayskuna qiimeeyeen, because annagaa isqiimo tirna, annaga isma qiimayno. Maadaama annaga ana isqiimayno, markii calankii Soomaaliyeed naloo saaray oo nala qiimeeyey oo naloo sameeyey protocol oo albaabkii nala ka furay, waa yaabnay. Kuwan maxay ka ogyihiin waxaana iyo meeshaa ka marka waxaa loo baahanya sharaf waan leenahay, war sharafaan leenahay, war qiimaan leenahay, war dawlad baan nahay, war dad jiraan nahay. Dib u dhac dambe kama baxno, isbaaro dambe kama baxno. Siyaasad walba markay hadlayso waxay ku furaysaa ammaanta madaxweynaheeda, waxay ku furaysaa ammaanta prime ministerkeeda, waxay ku furaysaa ammaanta dowladdeeda, waxay ku furaysaa ammaanta dadkeeda, waxay ku dambaysiinaysaa duco ay u duceynaysa dalkeeda iyo dadkeeda. Annaga maxaan marka waa is ognahay annaga. Walaalayaalow, annagana ammaanta waa shirka runtaan idiin sheeg. Fiiri, haddaada adigu isnahay, Soomaaliya rajo fiican ay leedahay, dabayl caafimaada ka socota. Madaxweynaha madaxiisa Allaha raajiyo, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin waa madaxweyne bulshada Soomaaliyeed jacaylkeeda ku yimiday, waana madaxweyne ay ka go'an tahay inuu bulshada meesha aan ku dhacnay. Madaxweyne inuu dad indhoolayaala ka fikiro ma soo gaarin. Meel dheeraan ku jirnaa, ceelaan ku jirnaa. Ceelkaasaan uga soo bixi lahayn madaxweynaha asaga laftigiisa isbaarooyinka iyo mataqaanaa lugooyooyinka lagu samaynayo iyo sida la rabo in maaragtay loo jaha wareeriyo. Ilaan hawl kastoo la qabanaayo dad baa u heegana inay dariiqa ka leexiyaan. Marka madaxweynaheenna Ilaahay ha karaameeyo, dowladeenna Ilaahay ha qarankeeda. Guushii ugu horreysa ururka haweenka uu gaaray, wuxuu adduunka kala qayb galay shirkii haweenka Carbeed iyo shirkii haweenka Shiina. Ma jiri jirin. Dowladda lafteeda waxay ku adkeeday inay matasho dadka oo shirarka qaarkood ay ka qayb gasho, way ku adkeed. Laakiin maanta doorka dowladdu ciyaarayso, haddaysan iyadu gacanna siin, ma baxneen. Waa naloo shaqeey. Dowladda Soomaaliya aad bay u mahadsan tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda noo shaqeysa.
Liyaha ururka haweenku la qalloocnaa karin. Qofka aan ururka haweenka aan ku faraxsanayn muwaadinba maahnaan aniga ila. Ururka haweenku waa taageeraha qaranka, waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed, waa hooyadii asbaabinta qaranka iyo dalka Soomaaliyeed. Afkayna hooyo lama yidhaah, afka aabba lama yidhaah. Meeshaa balka fahmo maahan macnaheeda in aabbaha la neceb yaha ma afka hooyaa la yidhaa, dalka hooyaa la yidhaa. Hooya qiimo aan cid koobi karta, Ilaahay casa wajallahi moogiy cid koobi karta jirin ayay leedahay. Waxaad turxaan tihiin shamtaana fadhido laashimeenta gabdho laashimanaa ka badatee la taabamo karee weesku aad.
Ururada haweenkaya, muwaadiniinta dowladda u shaqeeya, adeega dowlo weysku adeega dowlo ururada haweenka midnimo lagu ogaa jiray.
Waa jiray.
Ururada haweenka iminkana awooddii dalkan idinka weeyaan. U adeega aayaha dalkan, ummadda Soomaaliya. Aad iyo aad Suldaane iyo Shamse iyo raalli ha ahaadaan, laakiin meesha iga wada hor muuqata. Ururada haweenka dowladda garab istaaga, damaca dadka guracankiisana ha ka xishoonee sheega, damacaaga guracan dalkaa ku burburinta.
Qaranjabka ku dhacay Soomaali dhammaanteed waa weynaynta iyo aaminsanaanta qabiilka. Muuse Maxamuud Jiiso, Ariel TV, Muqdisho.